Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada warwixii dal iyo dibad naga soo gaara xilligan. Qodobadaadii haynana waxaa ugu doorka roon: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan oo kulan Muqdisho ku yeeshay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan qada sharafa u sameeyey guddiga doorashooyinka ay dhowaan qabtay golayaashii deegaanada Somaliland. Maamul gobolka Banaadir ayaa amar kusoo rogay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in la sameeyo guddi ka shaqeynaya soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay dadka sanadkan loo ogol yahay inay xajiyaan. Qodobadaasi waxaa ayana qodobada warkeena ugu door karo. Iminkana u diyaar garooba warkii oo fisan.